Wanaagsan, saaxiibayaal. Horta kow, meeshaan u soconno aan kusoo lugey rabno maanta oo aan rabnaa nila wadaagno, marka la imaanayo lug ma lagu soo gaaro. Waxay noo jirtaa 20 daqiiqo. Marka hore gaariyaa soo qaadan aniga wiilka oo ayeeydan ahay. Kadib meeshaan waxaan usoo aadnay inaa, maxaa la dhahaa, shimbirahu jecel yahay oo bad biyaha ku jiraan, shimbiradaas oo firfirsanaa iyo waxaa joogaan oo kaleentod xoolana way joogaan. Xoolahaasaan iska soo fiirsanaynaa, anna waa kusoo lugeynaa. Marka maanta meeshaasaan kusoo daalinaya asiga. Hal cunug bisaan hayaa maanta, ilmihii kale way iga maqan yihiin. Meeshaan kusoo baashaaleynaa, marka hadhowtii aan isku imaaneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaday, see tihiin? Ma ii fiican tihiin? Maantana intaan soo aadnay kana meeshaanaa maanta ku lugeyneynaa, xaafadaaneetadaan ku baashaaleynaa. Waa park weyn oo loogu talagalay in lagu lugeeyo. See tihiin? Ma ii fiican tihiin? Aniga aad iyo aadaan ugu fiicanahay. Kaalay isla lugeyne, wax yarne aan idinkaga sheekeeyo something. Sug, baby. Ah, xaafadan waxaa joogo kaleentod xoolaa lagu dhaqdaa. Soo dhaweeyo. Xaafadan xoolaa lagu dhaqdaa. Markaasaa waxaa joogo
I'm so close to. Yeah, we are so close to the water.
Waxaa joogo wanaa jooga, wan sheepsaa joogaan, wana aa joogaan, wanayaal way badan yihiin. Markaasaa soo baxeen, cuntaa lasoo siinaa. Ingiriiska xoolahooda saan ay cayilan yihiin. Meeshaan waa lagu socodsiinaya, way degan yihiin, laakiinse raashinkooda waa loo xareeyaa. Meeshaan qabow maadaama uu badan yahay, raashinkooda waa uu xareysan yahay, waa la siinaa raashinka iyo wixii loogu talagalo dhan waa loo xareeyaa. Subaxdan saasaa loo soo deeyaa xaafadaanetad. Waa kana yar iyo weyn waa isoo dabagaleen. Ilaa waddankeena saa noogu dhig kasii fiican, amaanadan oo kale noogu dhig. Meeshaan lagu baxsi u imaadeen sida anaga ugu imaanoo kale xoolahan, laakiinse raashinkooda waa loo xareeyaa. Waxay qabaan maqaasimaa loo xareynaa, raashinka waa la xirxirayaa, meeshaa loogu xareynayaa raashinka. Waxaan ka wadaa cawska. Xataa marka qaarkood waxay ugu darayaan fitamiinay ugu darayaan cawskaasi tad. Saasay aragooda u raacdaan. Ilaah waddankeena noo hagaajiya, arxam araaximiin. Ilaahu rabbi raxmaan waddankeena saan iyo kasii fiican noogu dhigiya, arxam araaximiin. Qulubteennana burcad isku mari. Meel kastane waxay ugu qodeen meel biyo maraayo, sababtaa waxay rabaan in oo, maxaa la dhahaa, oo roobka markuu imaado meelahan oo fadhiisto. Waa meel loogu talagalay biyaha fadhiisto, meel dheer ilaa xaafadda kala gaaraya waa. Soo bax.
What? Slow down, Leo.
You want to slow down? You want to stay here? Okay.
Wait. Where's the ducks?
Waa arkaynaa, way imaanayan. Duck is gonna come.
I found the ducks.
You found the one?
Yeah.
Where is it?
Found three. Yeah. I found three ducks.
Oh, yes. Three of them.
Yeah.
Ah, waxaanu jecel yahay wiilka iyadoo ah, wuxuu jecel yahay shimbirahan oo biyaha ku dhex socdaan. Wuu jecel yahay, u keenay maanta inuu firfirsado. Waa isa soo lagagoynay. Kuwana uu jecel yahay inuu firfirsado.
What's that one?
Ma la ogola xataa wax in la siiyo oo ay cunaan, sababta ah ayay biyaha u dhowaan. Sababta ah waxaa waaye ayagaa siiyaa waxay cuni lahaayeen, bannaankaana way ka qaataan inay ku cunaan. Marka ma la ogola dadka inay wax u daadiyaan. Rooti inaa gurigaada kasoo qaadid oo u tuurtid, darbiyada ku qoryaaya, ha siina raashin lagu dhahaa. Kana ariga Ingiriiska saan waaye. Meesha kuweena aa ka gubayno, gubid looma quuro. Majida color ay marsanayaan, color ay marinayaan. Majida ariga coloraa la mariyey, qaarna blue waa marsan, qaar kale lama ujeedi. Mala gubaa, waa la dhaqaaleynaa. Meeshaan wax kasta waa la dhaqaaleynaa. Marka saanay ugu baashaalayaan waxooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.